Annagu waxaan rabnaa wax hufan in inta la keeno. Waxa aan ka doodaynana waa inaan soo buwaagta haddana loo qeybiy inaan si fiican ooga soo baaraan degno, doodeedana ay noo dambeyso, oo wasaaraddana sida loo sheegay waxa aan rabno waxa waaye miisaaniyaddan wax badana dadka ay wax badan wax ka sheegaan. Waxaan rabnaa wixii xaqiiqda oo dhabtaa in la keeno. Wixii aadan tabar u haynin adinka ha isa saarine, tabar uma hayne waxaana saan eh soo dhaha, soo sheega. Wixii tabar u haysiinna soo sheega. Marka dembi adinka aadan lahayn ha isa saarina, oo intaad tidhaahdaan waxbaan asturayna adinkaa qaadanaya hadhow. Marka wixii idinku cuslaaday inta iska soo dhiga, waa laydinla xalinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka siduu hadda su-aalihii hadda la soo jeediyey waa maqlayseen, intaasi in ka badan ay qabaan xildhibaanada inay sheegaan. Marka waxaan isleeyahay si annaga lafteyna ay noogu suura gasho inaan si fiican usoo fiirino, aan usoo akrino ama igula habboontaan lehna, oo guddiga aan ku wareejino shaqadii ay ayaga lahaayeen. Guddigana waa lala dardaarmay, waxaan filaya ayagana inay noo keeni doonaan wax hufan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka sababta naloogu keenayo waa inaan annaga hadhow wixii ay isku soo qabtaan wasaaradda maaliyadda iyo guddiga, annagaana la rabaa dadkii xalin lahay annaga inaan dhaqano. Wixii khaldanna markaas aan saxno, wixii toosan annana waa saxsan yihiin. Marka ana waxay la tahay aan guddiga ku wareejino shaqadiisii, xeerka kaloo noo yeelin aan u gudubno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana mahadsantihiin sidaa iga ogolaateen, waa idinkaga mahad celinayaa.